Waxa laga yaabaa imika radiationkan waa iska waa wax yarba in yar bay keentaa, laakiin qofka hadduu in badan uu radiationka soo noqnoqdo, there is some problems aadan badnayn baa jira, oo dee imika madax xanuunkii oo kale ka mid ah. Waxaa jira imika waxaan dee imika la yidhahdo dumarkii way dhalma deynayaan, soo aad ka soo qaada imika controlkaaga oo kale, sida signalkaaga ugu turtuurayo tiyo loo eegayo ka ugu awoodda badan ama cellka ugu awoodda badan, surfing cellska. Oo mobilkaaga waxa laga yaabaa functionskan signaling message baa jira uu kula xidhiidho to the towers ama qalabkii shirkadda.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah kaasi waanu kaga hadli doono tiknolojiyadda iyo weliba sidoo kale isbeddelka ay sameynayso. 4G ayaa laga guurayaa, waxaana loo guurayaa halka iyo 5G. 5G gu muxuu kaga duwan yahay kuwii hore? Caafimaadkiisa sidee laysku waaleyn karaa? Ma la shaqeyn karaa telefoonadan iminka aanu haysano, mise in la daadiyo ayay doonayaan? Arrimaha iyo weliba sidoo kale kuwo kale ayaynu weydiin doonaa. Waxay gula sugan stuudiyaha telefishinka MMTV Injineer Maxamed Axmed Aadan oo isagu ku takhasusay cilmiga teknolojiyadda, gaar ahaan telecommunication engineering, isagoo ka sita shahaadada loo yaqaano masterta. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa Maxamed Engineer, MMTV waan kugu soo dhaweynayaa.
Adna sidoo kale aad baan igu soo dhaweynayaa. Magacaygu waa Maxamed Axmed Aadan Xasan. Waxbarashada inta basiga kusoo diyaariyey Somaliland, digriigii Somaliland kusoo qoday Jaamacadda Hargeysa, mastertiina u baxay wadanka Etoobiya, gaar ahaan jaamacadda Makale. Labadii sane ee ugu dambeeyay ama saddexdii sane ee ugu dambeeyayna ku jiray certified course about the 5G ama researchada laga qoro telecommunicationka. Haddaan ka hadalno
Telecommunicationku wuu ka duwan yahay. Marka la eego isaga cilmigiisa waa bad. Macnaha markaan saa kuleeyahay, iyadoo cilmi oo dhan uu bad leeyahay, ma jirayo meel ku istaagay ilaa iyo inta dunidan laga wada dhammaanayo. Bal maxaad isleedahay uu kaga duwan yahay cilmiyada kale la barto?
Horta maadadan ama telecommunicationku waa maado aad aad iyo ballaaran, ama up to waxay kasoo bilaabantay intii laisku dayay 1960skii up to imika, oo researchka waa lagu socdaa, oo badanka intaasoo version oo kala nooca lasoo daaya. Waxaa kaloo kamid ah imika haddana soo qaadano Motorola kale, maalmo dhaweyd buu 50 jirsaday, 50 yearskiisu mariyay, waana telefoonkii ugu horreeyay la sameeyey weeye, oo waqtiyo badan soo qaatay, oo isna kamid ahaa first generationkii 1G-ga, waxyaalahaasoo dhan, taasoo iminkana la marayo aqoonta badanka 5G-ga, taasoo hadda badanka isleeyahay Somaliland ama Hargeysa, oo badankan maqlay in ayadana dhisankeedii ama deploymentkeedii lagu jiro aqoonta 5G-ga, oo marka iminka la doonayo in from generation to generation isbedelaan, takes time, waqti bay qaadataa, oo markiiba ma noqonayso inta ayar laysaga guuro ma noqonayso. Mar waxaa la eegaa environmentkii baa la eegaa, oo tiknolojiyadda saddex xun bay kortaa. Dhinaca waxay ka kortaa mobile handsetkay ka kortaa, dhinac kale waxay ka kortaa qaybta rambartka, dhinac kale waxay ka kortaa qaybta coreka. Oo saa marka leeyahay three pillarskaasaa ugu wada weyn, oo mar kastaba intaasunbaa advancement lagu sameeyo, la bedbedelayo, laga dhiskireeyayo, laga fadhiistaayo, oo badanka way kala duwan tahay sida dadka wax loogu dhiga iyo sida aqoonta marka deeply loo galo, aad bay kala ballaaran tahay oo xajin weyn. Markaana waxaad dareemaysaa markaad system le aad u dhex gasho meeshii, oo siday protocoladu u shaqeynayaan, sida mobile handsetka iyo qalabadii technolojiyadu wada shaqeynayaan, waxyaalahaas oo dhan baa markaa takes time, waqti bay qaadanaysaa qofku inay Intirso markaa.
inuu fahmo. Way bal hadda 5G muxuu kaga duwan yahay 4G ama sidoo kale 2G iyo 1G?
Okay, haddaan halka sare kaga boodno ama halkii hoose aan kaga soo qaadno, imika 5G gana aan ku jirno, haddii la israado imika deploymentkiisa oo kale, in la deployment gareeyo takes time, oo mar kasta waxay noqonaysaa higher data rate, oo data rate badan baa ka badan yahay 4G gii. Imika inagu 4G un bay naqanaa, laakiin 4G advance, 4G advance pro, waxaasoo dhan waa enhancement la sameeyey weeye oo kala duwan. Oo mar kastaba de waxaa jira there is a release lasoo daadayaa jira oo takes time, waqti qaadata marka. Marka 5G oo kale imika hadday is tirahdo imika shirkadaha telecommunication operators ay is tiraahdaan deployment gareeya 5G gii, Ha, casriyeeyo 5G ka dhiga.
Casriyeeye macnaha.
Kow, marka koowaad in qalabyadii handsetkii ku shaqeynaysay ay la jaan qaadaan 5G-ga, ay noqdaan ama protocol testingkoodii ama handsetkeedu ama ay isfahmaan. Waxaa la doonaya qalabadii mobile handsetku iyo qalabadii shirkaddu inay 5G ku wada shaqeeyaan. Marka shirkadu hadday isku dayaan inay ka shaqeeyaan aqoonta 5G-ga, waxay noqonaysaa ama ay deployment gareeyaan takes time, Inkastoo 5G gu uu leeyahay dhowr nooc oo deployment optionska lagu sameeyo oo kala duwan, oo beri hore dee markastoo dee wax la deployment garanaya, there is a technical guidelines ay lasoo saaro, document lasoo saaro baa jira iyagana. Options badan buu leeyahay, oo imika 5G oo kale waxaa la yidhahdaa option 2x iyo option 3x, oo dee haddaad imika option 2x oo kale haddaad maqasho, waa in all macal mobile equipmentskii iyo RAM partskii oo dhan iyo corekiiba ay noqdaan wada 5G.
Way, oo laga guuraa macnaha telefoonada hore.
Oo laga guuraa Software ah oo software.
Marka 5G gu anagoo kaa dhexgelaya, 5G gu markaa ma wuxuu inooga baahan yahay inaan telefoonadan iminka aynu sidano qaar ka mid aynu tuurno, mise qaar ka mid, mise gebigoodaba in la wada tuuro noqonay?
Imika waad aragtaan u malanaya oo dadkeeni waa wada iPhone baa la sitaa, oo mobiladii ay tani la isticmaali jiray iyo mobiladii hore deeply bay uga sii baxayaan bulshada, uga sii baxayaan step by step.
Way. Way.
Imika dadka inta ugu badan 50% ama 60% there is a
Marka waxaad u jeedaa eetan oo kale kuma shaqeyn karo.
May uu ku shaqayn karaya, laakiin de waa mobile laga baxay, oo waxaa jira inta way isbebedelaan, oo waxaa la doonayaa wixii capacity-gooda kala yaraanaya, oo waxaa yaraan laga yaabaa sheega data rate oo kale meel aan ku shaqeyn baa jira.
Way. Way.
Marka iminka marka la doonayo in ay la jaan qaado tiknolojiyadu qalabada 5G-gu, iminka waddamada kale, Hindiya oo kale, Hong Kong oo kale, there is a protocol testing bay leeyihiin, oo waxaa la doonayaa in ay isfahmaan mobile handsetkii qalabka shirkadda.
Way. Markaa nambarada isku fahmaan maxaa ka mid?
Waxyaalaha there is some programs, programyaa ka mid ah, oo waxaa jira intaasoo programo kala nooca testina lagu sameeya kala jira, oo iminka marka waxaa laga yaabaa iminka markaad voice-ka dirayso kale iyo markaad data isticmaali karto YouTube oo kale, in network ama mobilkaagu ama uu noqdo timely sensitive oo kale ka mid ah.
Way.
Haddaad iminka voice-kii oo kala dirayso, waxaa la doonaya ama datadii in datadii sabli loo sii kala jejebiyo, oo informationkaaga caadiga ahaa toos network ma tago, tiyo kala jashashan baa la kala qadqaadaa, waa la kala jejebiyaa. Marka protocol testing kan aan ka sheekeynaya waxa weeye, iminka waxaa laga yaabaa sida dadka markay wax baranayaan meesha ugu qoranin in la yidhaahdo protocolku waa wixii la isku fahmayey already.
Way.
Taasi waxay dadku ay buugaagta ka akhriyin weye.
Way.
Laakiin waxaa la doonayaa qalabkii ama mobile handsetkii intaasoo shirkado kala nooca adduunka ku yaalla baa ifli meel kastoo ka mid ah mobile handsetkii sameeyey. Waxaa la doonayaa qalabka la isku keenay sidee bay isku fahmayaan qalabkii shirkadda ama RAM partkii up to corekii up to about the external network, si isku fahmay waxaas oo dhan. Marka waxaa la doonayaa hadduu imika mobile A oo kale uu ka hadlo French, uu ka hadlo, qalabkii shirkadduna ay ku hadlo, maxaa la dhahdaa, ii sheegaan, English oo kale, taas there is no communication done, wax communication oo dhacaya ma jiro.
Way.
Marka waxaa jirta in aqoon la dirso oo loo aqaano halkiina male badanka Soomaalidu male, oo halkaa waxaa laga yaabaa Hindiyadaas oo kale badanka waxaa gacan qabataa wasaaradda teknolojiyadda oo kale, laakiin Hindiya oo kale waxay leedahay loo aqaano research development, oo keliya wax ka sheekaysaa researchka ama
Halkeenan maanan lahayn xarunta cilmi baarista ee isgaarsiinta manager halkeena?
Inagu way jirtaa, laakiin dee meel u badan maaha telecommunicationka, oo waxaa la doonayaa inay shirkaddii iyo intii telecom tahay adoptions la sameeyaan, oo dad la casriya la tababaro, balsada iminka telecomta ay u socoto, waxyaalahaas oo 6G, 5G, waxyaalahaas oo dhan, consultant la sameeyo, waxyaalahaas oo dhan.
Way. Way.
Laakiin haddaad iminka dalalka kala eegto, iminka waxaa jira meelo badan oo ama aan webinars oo kale ama short course badan ka qaataa jira, oo Hindidaas ay ka mid tahay. Marka there is a research development ama qeyr R&D loo aqaano, oo badanka kuu sheegay maca telecom domainska waxyaalaha ama telecom jobska waxyaalaha lagaga shaqeeyo oo kale. Marka tan testingkan kaaga sheekeynaya, hadduu mobilekan handsetka ee 5G ga ku shaqeynaya, waa inuu qalabkii shirkaddan la shaqeyn karaya.
Fahmi kara. Way. Haddaba inta badan, engineer, waxaa timaada caqabado dadkeenu ay ka sheekeeyaan oo dhanka caafimaadka.
Okay.
Waxaad arki karaysaa oo kale haween ka sheekeynaya amaba sheegaya in gurigooda oo kale ay biri ku dhowdahay, at the same time isla mar ahaantaana gabadhii oo kale leeyahay uur ma qaadan karayso, sababtana waxaa keentay birta ku dhow.
Okay. Okay. Okay.
Adigu ma aaminsan tahay in saameyn caafimaad uu ku keeni karo birtaasi ka sii jeeda gurigiisa amaba anteenkaasi?
Horta marka waxa laga hadlaya waa hoos imanaysa, radiationka hoos imanaysa, oo radiation marka hoos imanayso, anteenka dadka tower baynu naqaana, tower baynu naqaana, laakiin towerka there is special case, waxyaalo badan ka kooban yahay, oo intaasoo generation jira.
Way. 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 Bal towerku muxuu ka kooban yahay? Way. Way.
Mobile imika wax ku shaqeeya jiray 2G 3G baa jira, 4G, 5G, oo waxaa antenna ku xiran. Antennada ku xiran waxaa loo yaqaana RF antenna ku xiran.
Way.
RF antennas spreading the signals bay sameysaa into the mobile handset.
Way.
Halkuu mobile handset asna ka sameeyo transmission, asagoo la receive ama xogtii uu helaa xag.
Way. Haddii aynu Soomaali ugu sheegi karno.
Ama xogtii way helaa, waa dire.
Way.
Waxbaad ka diraysaa xogtaa, waa in la diraa ama la helaa bay noqonaysaa. Marka qalabkan towerka ku xidhan iyo qalabkii hore lagu xidhi jiray dee way kala duwan yihiin.
Way.
Oo waxaa laga yaabaa qalabkii ku xidhi jiray maxaa la baseband unitka hore iyo baseband unitka nimka ku xidhan iyo qaybtan transceivers yaalaan inuu xadhig u dhexan jiray coaxial cable more problems lahaa, sida RF losskii oo kale. Halkan kale waxaa laga yaabaa ii sheega qaybtan 3G ga 4G in fiber optic laga dhigay so aanu problem u dhicin.
Ha. Way.
Oo imika waa laga baxo qayb upgrades la yidhaahdo, gibida waa la wada modify gareeyay siday ula jaan qaadaan 4G ga iyo 5G ga oo kale.
Way.
Marka qalabada badanka waxa lagu sameeya inta waa la check gareeyaa, oo qalabada inaga dee ma samaysano, vendors bay inoo keenay, Huawei baa kamid ah, Ericsson baa kamid ah, waxyaalahaas oo dhan. Marka there is a technical guidelines oo meelo ay ku habboon yihiin baa jiro, geographical area ama aan laga sameyn karin. Oo iminka waa la kala aqaanaa meelaha highly population oo kale, waa la kala aqaanaa meelaha dadku ku yar yihiin oo kale. Iminka shirkadaha telecommunicationka ku shaqeeya, operatorska ku shaqeeya, there is inagu inta imise qof baa halkaa ka isticmaala khadka. Amba waad aragtay iminka in la dhahdo meesha dadku ku badan yihiin ala kaadhar bilaash la qaybinaya. Maxaa la doonaya?
In dadka loo kasbado.
Suuqiyo marketkii baa la doonaya.
Way.
Oo waxaa la doonaya in dadkii halkaa jooga ay xogtii helaan ama dadkii information ka gudbiyaan, wax kolgarayn karayaan, waxyaalahaas oo dhan. Marka waxaa la doonayaa qalabkan meesha ku xidhani in ay shirkadiina la socoto, oo mar haddii iminka 10 years ama 20 years oo kale ay dadku ay dhasham la sameeyaan, oo waxa laga yaaba iminka radiationkan waa iska waa wax yarba in yar bay keentaa, laakiin qofka hadduu in badan uu radiationka soo noqnoqdo, there is some problems aadan badnayn baa jira. Oo dee iminka madax xanuunkii oo kale ka mid ah. Waxaa jira iminka waxaan hadii iminka la yidhahdo dumarkii way dhalma deynayaan, waxaas waxaan u malaynaya inay gibiska waxyaalaha dadka lasii gelgeliyey.
Way.
Laakiin waxaan doonayaa dadkii inaan halkii aqoontii wanaagsanayd aynu ka barano. Birtan meel kasta la iska keenkeenaya, dee aqoon bay ku diyaarsantay.
Way.
Aqoontii ku diyaarsantay waxaa ka mid ah dadkeena iminka way badan yihiin, oo de waxa laga yaabaa suuqii markaan joogno intaasoo qof baa mobile handset ka isticmaalaysa. Imika aniga mobilka saddex mobile baan la soo kacaan, aan doonaya servicekayga ama waxyaalaha ku qabsado. Intaasoo kale technology ku shaqeynaya. Waxaa la doonaya technology in one generation ilaa up to 5G keeno ama 4G kaan marayno in loo keeno. Marka waxaa la doonaya 5G gan iyo 4G gaad ku shaqeynaysaa waxay ku shaqeynaya higher frequency aad dee waxaan ku yidhi U sarreeya.
U sarreeya. Way.
Frequencydaasna waxay ku shaqeeyaan lower distance bay ku shaqeeyaan. Waa sababta iminka Hargeysa ama meel kastaba aad ugu aragto more towers suuqa, haddaad intaasoo tower ama intaasoo sector antenna badan oo service ku siinaya ayaa ku yaala meesha.
Way. Haddaba bal anteenka birta ee taagan, waxaynu aragnaa ina birta iska taagan tahay.
Sax. Waan gartay.
Waxyaabuhu ka kooban yahay waxaa kamid ah microwave-kii, sidoo kale waxaa ka mid ah RF antenihii aad sheegaysay.
Waan gartay.
Bal agabka kale maxaa ka mid ah?
Birtii markaan doonayno ama intaan inaan ka warano qalabkii oo dhan, horta qalabkii wuxuu biyahan qaybta transmissionka iyo qaybta gudbisa xogta ama xogta hesha.
Ha. Way. Halka qaybta receiverka amaba qaybta ay wax ku dhacayaan ay xarunta taalo.
Qaybtan may, taas waa qaybta core-ka wey.
Way.
Qaybta core-ka oo kale waa waxaa laga yaabaa inay ama data centers baa iyagana loo yaqaano, xaruntii taalla.
Way. Way.
Qaybta waxaa laga yaabaa qofka ka shaqeeya inuu finger print ku galaba laga yaabaa, oo waxaa laga yaabaa qofka basic markuu dhiganayo inuu daatooyinka la yidhahdo qofkaas waa datada qofka lagu kaydiyaa, datada qofka permanentka ama la yidhahdo qofka temporary baa lagu sii kaydiya, waxyaalahaas oo dhan. Laakiin intaas sidii ula dhacday in one second dadka maanta ka waran, maanta waa dhamayn mayno.
Way.
Laakiin waxaa la doonaya qalabkan meesha ku xidhan ee anteenka ku xidhani waa qayb xogtii gudbisa iyo qaybta xogtii hesha. Intaas waxaa la shaqeysaa mobile handsetkii.
Way.
Waxaa jirta imika waxaa laga yaabaa marba laga hadla idhaahdo shirkadda jam bay gashay ama xog la heli maayo ama telefoonada isqaraaci maayaan.
Way. Waa meelaha lagu badan yahay oo kale ka dhacda arrintaas.
Dee dadka lagu badan yahay oo kale jira.
Way.
Waxaa laga yaabaa dadku waxay leeyihiin ama aqoonta laga dirsay baa ah oo aqoontii 2G-ga ka bilaabantay, si information aad u dirto ama aad xog u dirto dee waa in frequency loo baxda.
Way.
Informationkaaga frequency baa qaadaya, channel baa qaadaya.
Way. Channel baa qaadaya. Way.
Waxaan u baahanay markaa channel inoo qaada oo inoo diyaarsan inoo qaada xogteeni.
Way.
Every cell kasta ama tower kasta wuxuu leeyahay ama 360 ama 120 ha laga dhigay, waxaa la doonaya 360 in loo assign gareeyo three channels kala duwan oo laga ilaaliyo interference, channels aan isku xigin ama yaro kala fog ama adjacent ama channel adjacent baa loo yaqaana ama con channel, waa la kala duwaa.
Way. Way.
Xogtii bay ku qaadayaan.
Way.
Haddaan 2G isticmaalno, channelsku ilaa waxay noqdaan ama 900 megahertz oo kale ama 1800 megahertz, 1900, intaas way kala duwan yihiin oo channelskii ku kala duwan yihiin.
Way.
Waxa loo yaqaano absolute radio frequency. Shirkadaha laga yaabaa in haddii 2G isticmaal saddex shirkadood inay wada isticmaalaan 124 loo kala qaybqaybiyo. Marka Specific areaha waxaa laga yaabaa in loo kala qaybiyo 10 NRFC ah.
Goobtaa laisla cayimay, laisla garanayo.
Qaybta la Sectors ama saleskeeda ku shaqeynayaan oo dee salalkan ama taawaradani waxay isku xidhan yihiin area area isku xidhan yihiin. Locationada dhan route baa ka dhexeeya.
Way, marka waa inay isku arkaan si aragtiya.
Waxaa la doonayaa qaar xogtii ba kusinaysa, information ka qaadaysa, soo maaha? Laakiin waxin xogta gudbinaya microwave-kan baa la doonaya in face to face oo information-kiiba u dhacayaa baa lagu leeyahay intaan is arkayn oo kale ayuu microwave gudbinaya hadduu meeshii obstacle yimaado. Loss baa meesha yimaado.
Okay. Marka haddii labada tower dhexdooda dhismo oo kale laga dhiso, waa in haddana labadii tower la dheereeya haddana.
Ama hab waa in loo baahdo, ama in laga sii daba jeediyaa microwave dish laga sii daba jeediya, ama in kor loogu yara dilca. Imika meelaha masalaho kale markaad marayso loss la yimaado, soo ma? Geographical area loo kala sarsaraya.
Way
Maxaa jira? Waxaa jira meelaha soo kale waxaan ka shaqeynayn hanofadii.
Way sida xaafadaha dallacadaha oo kale degan.
Waxaa laga yaabaa Dalcadaho kale waxaa la doonayaa as a route inaad wixii o dhan isku wada xidhmaan baa la doonaya connectionadaadii oo dhan. Oo markaad imika waxa laga yaabaa imika way jiraan waxyaalo network monitoring kale loo isticmaalo jiro. Haddaad imika soo aad ka soo qaaddo imika controlkaaga oo kale, sida signalkaaga ugu turtuurayo tiyo loo eegayo ka ugu awoodda badan ama cellka ugu awoodda badan, surfing cellska. Oo mobilkaaga waxa laga yaabaa functionskan signaling message baa jira uu kula xidhiidho to the towers ama qalabkii shirkadda oo MSC ga loo diro, lagu dhahdo markastaba location update. Oo haddii imka helo cellka awood badan cellkii hore, in la yidhaahdo qofkan ha loo transfer gareeyo, xogtiisa ha loo qaado oo towerka awoodda badan ha lagu transfer gareeyo.
Waa sababta haddii uu qofku telefoonkiisu uu dabku ka dhaco uu yidhahdo lama heli karo kale, soo ma?
Waxyaalahaas oo kale eeg way dhacdaa, oo waxay ku dhacdaa, ii sheegeen, with a functionism bay ku dhacdaa. Oo dee releaseyo iyo message lagu wada hadlaa jira. Iminka si aanay taasoo kale u dhicin, waxaa laga yaabaa generationadii hore inay dee 3G oo kale ama 2G oo kale inay naafadu ay aada ugu yaradoo kale. Haddaad imka qof la hadlayso, waxaa laga yaabaa haddaad salaad areada kasoo gudub ood area kala tagin signalka go'i jiray. Laakiin aqoonta iminka 2 4G ga laga faa'iidaystayba ah in mobilityga systemka la badiyo, maadaama mobility systemka la badinayo ama la doonayo inuu signalkaaga tower to another tower loo gudbiyo, in system noiska la yareeyo oo qaybtii surfaceka qabinaysay in hanaafada ama qaybtii BSC ga ama controlisay, ii sheegeen, surfaceka BSC ga laga saaro meesha. Oo keliya ta la sameeyo qayb tawarar cusub oo NB iyo la sameeyo oo cortoski wax xidhan, kuwaasna with a signal interface bay ku wada xidhiidhaan. Arkaysaa? Marka waxaa la kordhinaya mobility systemka la kordhinaya.
Marka adigu faa'iidadiisa badan baad aaminsan tahay 5G ga?
5G ga.
Intaan u noqon.
5G ga kale waxaa ka mid ah 5G mar haddii la keeno, shirkaddii ma deployment garanayso 5G fixed. Waa in 4G iyo 5G ga isla shaqeeyaan si u sameeyo waxa loo yaqaano dual connectivity. Waa in qaybtii core-ka ay noo noqotaa qayb 4G ga ku shaqeynaysa, laakiin qaybtii rambartka ee taawaradu tower noo jira ku shaqeynaya 4G ga iyo tower yaroo ka yar 4G ga oo marka loo aqoonta loo eego loo qoro GNB uu ku shaqeeyaa 5G ga. Mobilkii handsetka 5G gana soo qabsan karaya, 4G gana soo qabsan karaya. Oo maxaa laga faa'iidaystay? Waxaa la yidhi maadaama latency-ga uu 4G ga uu yahay 10 millisecond, waa inuu 5G ga ahaadaa 0.1 millisecond. Markasta waxaa la doonaya in laga dhigo 00 millisecond. La awoodo tala doonaya in millisecond aanu dhicinba. Oo markaan telefoonada dirno waxaan ma arki karayna, laakiin signaling function ba waxaan loo arkaa intee waa habsaami karaysa. Hadda imika 5G kale la eego habsankiisa, waxaa ka mid ah 4G kale marka data la isku daro frameka la diro kale, waxaa ka mid ah in packet scheduling ama qaybta frameku ay habsaanto qaybta acknowledgement. Waxa network baad isgaranaysa, soo ma? Network waxa la doonaya jawaabaad ka soo hesho, jawaabtaad network aad ka helaysa kaa yar raagaysa. Laakiin mar haddii uu 5G la isticmaalayo, waxaa la doonayaa in framekii la kala jejebiyo, blocks laga kala dhigo.
Marka uu secondkii kasta markaa saa u dirto qofku gaari karo.
Wuu fududaanaya. Oo transmissionka inta la sameeyo wada xidhiidhayaan mobile handsetkaaga iyo towerka wada xidhiidhayaan, there is a conversation isagoo ya ka dhexeeya. Conversation ka wada dhexeeya waxaa laga yaabaa inuu request loo diro, acknowledgement baan la arko. 4G kale habsan baa ku wada jira, laakiin 5G ga waa la jejebiyey, framekii baa la jejebiyey, kadibna waxaa laga dhigay flexible latency ama flexible frame baa laga dhigay. Latency baa yaraada. Marka waxaa la doonayaa Habsankii baa yaraanaya.
Habsaankii baa yaraanaya marka.
Marka waxaa la doonayaa in 5G iyo 4G gii wada shaqeeyaan, dual connectivity baa la dhahdaa, ay wada shaqeeyaan. Oo shirkadiina cost badan si aynay uga kicin qalabkii shirkadda isgaarsiinta aynay wada keenin, laakiin qaybta towerka ama anteenada towerku ay noqdaan anteena ka caawaandisan kuwii 4G ga.
RF.
Ay keenaan antenooyin massive MIMO oo frequency-ga ay ku shaqeyn karayaan ay yihiin Frequency keliya tahay, frequency ka yar below 7 gigahertz iyo frequency ka badan 28 gigahertz, labadu way kala duwan yihiin. Mar kastoo frequency-ga uu ka yar yahay below 7 gigahertz, frequency-ga ayaa yar, size-ka antenada weyn, markaa distance ka shaqeynaya baa iyagana iska low noqonaya ama surface. Laakiin mar kastoo ay weyn yihiin, frequency-ga uu badan yahay, above 20 gigahertz yahay, size-ka antenada constant buu noqonaya oo antenada Constant buu noqonaya oo antenada waa la group garaya.
Aan waxba iska bedelin.
Aqoon kaloo laga faa'iideysan jirta labana jirta iyadan beamforming oo 5G ga iyadan lagu darsay iyadana jirta. Beamformingkaas wuxuu shaqeynayaa maadaama antennka ama surfacekan ka helaynay 4G gu ama beamkan ka helaynay wider ah, waxaa la doonayaa in 5G gu inoo sameysan multiple beams, xogtii inay siinay surfacekan inay siinaya. Waxaa la doonaya iminka waxaa kala duwan ba adigoo waxaa laga yaabaa markii familigiin oo kale ay ama aad waxaa laga yaabaa aqoonta laga faa'iidaystayba ah, haddaad iminka gool ama aad kubad ka laagayso ama rikoodhada laagayso, waxaa laga yaabaa
Gool kulaag adigoo laagay oo kale.
In familigiin ay kula joogaan baa laga yaabaa. Familigiinas waxay ku siinayaan with a different motivation, baa ku odhanaya bartaa ka laag, baa ku odhanaya hoos mari, dhankaa ka soo geli. Aqoonta la doonaya inay ku shaqeysa waxa weeye in antenooyinka mobile portiska ku xidhan in ay ku siinayo surfaceka ama markaad wax soo download garanayso inaad xogtii ka hesho with a different ports, with a different motivation. Taasa laga faa'iidaysta.
Marka goolkulaag markaad laagaysa, waxaad leedahay dadkii oo dhan waxay ku siinayaan talooyin aad u badan, taa laftarkeeduna talo waxay noqonaysaa
As education baa looga faa'iidaystay in multiple beams ay ku shaqeyso loo assign garay into specific users. Oo waxaa laga yaabaa dadku inaanay garanayn Dadku inaanay garanaynba, maxaa la yidhahdaa, ay sheegeen inta antenna mobilka ku xidhan.
Dad cayiman ay isticmaalaan. Imsaa ku xidhan?
Waxaa laga yaabaa four antennas inay mobilka ku xidhan yihiin. Wifi antenna baa ka mid ah, wifi antenna inoo keenta. Tii waxa ku jirta antenna la shaqeynaysa. Transmissionka mobile antennada baa ku xidhan. GPS antennada baa ku xidhan. Oo intaasoo mar kastaba markii kasii dambeysaba la develop gareeyo. Imka mobilka antenada ku xidhan badanka waxaa ku xidhan loo aqaana microstrip patch antenna loo aqaana, oo markii iyadu ugu horeysana iyadana problems aad u badan badan lahayd oo gainkeeda lowa si gain.
Maxaa ka mid ahaa dhibaatooyinkii ay lahayd?
Iyadoo dhibaatooyin kala daa ma jirto, waxa laga yaabaa 1G oo kale already dee step by step loo sameeyaa. 1G oo kale wuxuu lahaa mobilo antenada aar buu dheeraa, qofku kula xishoon jiray qofka uu yara qabto yidhaahdo waxaan qabanaya telefoon antenkiisu dheeryahay, laakiin microstrip antenna kaga sheekeynaya lama arko, inside the mobile bay ku dhex jirta.
Gudaha mobilka.
Gudaha mobilka. Oo dadka ka qoray researchyadu waxaa laga yaabaa in 30kii sano ama 20kii sano ugu dambeeyey inay markasta wax ka bedelayeen.
Aad baad mahadsantahay. Haddaba bal waxaad ii sheegtaa inta badan adiga laftarkaagu waxaad ka mid tahay dhalinyarada engineerska ah ee usoo baxay gudaha Somaliland iyo gaar ahaan Soomaaliba. Bal hadda waxaad faahfaahin iga siisaa maxaa tala ah ee adigu aad ku darsan lahayd in gudaha Somaliland ama geyga ay Soomaalidu degto in lagu soo kordhiyo si teknolojiyadda isbedelaysa ee xawaaraha ku socota ay ugala qayb qaadanayaan?
Kolley dadkeenu dad teknolojiyadda fahansan maaha. Oo aqoontu badanka qofku markuu dalkiisa halka ku dhashay ku sugan yahay badanka kuma timaado. Oo aqoonta in lagu keenaa jira inaad dad la dhex joogto iyo inaad baadho. Waxaa laga yaabaa macalinkan kuu dhigaya marka waxaa kuu dhigaya inuu the 50% aanu kusoo wada gaarsiin, laakiin in la raadiyo dadkii waxaa jirta qofkii face to face aad kala kulmi karayso, badhna aad baadhan karayso. Marka dadka waxaan kula talin lahaa, maadaama oo ay aqoonta telecommunication very unique ka taho, dadka bataan iska yihiin oo ICT ga dhinac kala xidhiidha, dhinac computer science-kii, dhinac developerskii, laakiin telecommunication waa aqoon minute by minute kordhaysa weeye, isbedelaysa, oo intaasoo waxaa jira imka in hasmada lagu sameeyo la badbedelo, there is a release guidelines la sameeyo. Waxaa laga yaabaa iminka mobilkaaga markuu saa u shidan yahay ama baktisan yahay baa laga yaabaa in wax loo aqaano 3GPP, waa qolooyinka ku takhasusay guidelinada ama every interface specification la shaqeeya mobilka ama signals ka wada xidhan iyo soo wada saara, dad baa develop garaya. Haddii la doonayo imika in lagu sameeyo 5G enhancement, waa in la yidhahda release 15 yaa soo saaray 5G ga, release ka la soo saaray release 15 waa la yidhahdaa 5G ga la soo saaray. Marka waxaa loo baahan yahay dad ku tababaran aqoontii teknolojiyadda Oo la helo, consultant loo sameeyo, more trainings badan la bixiyo, dadka aqoonta haya laga faa'iidaysto.
in la helo.
Marka taladan ku diri waxa weeye, badanka iminka waxaa jira dad badan oo ilaa 500 oo arday oo aqoontii telecommunicationka degreegana ku taagan, laakiin bartii ku daayay. Laakiin qofka aqoonta telecomta barta waa inuu sameeyaa meelaha aqoonta badan laga helo waxaa kamid ah LinkedIn kan kala kamid ah, Inuu la saaxiibo YouTube kala ka mid a. Imika waxyaalahan ka sheekeynaya anuu system aanu sii dhex gelin ayaa waxaa laga yaabaa inaan igu jirto theoretical knowledge badan oo qaar aan webinar attend gareeyey, qaar aan attend gareeyey short course iyo certified course, waxyaalahaas oo dhan. Kadib waxaad arkaysaa adigoo ku dhex jira very deeply oo imika intaasoo research ku qoraya. Imika researchkan jaamacadda kaga qalin jebin doonayna paperku bedelaaba ah in antenada mobilka ku xidhan. Waxaa laga yaabaa researchadii hore inay qoreen the single band operation, hal frequency inay ku shaqeyn jireen ama ay ku shaqeeyaan from 5G ay kula shaqeeyaan from V ama VR1 baa loo yaqaan ama VR2, frequency-ga sub below 7 gigahertz ama above 8 gigahertz. Taa imika ku qorayaba sidee bay multiple frequency ugu shaqeyn karaysa? Waxaa la doonayaa dadkii inay Frequency badan oo dee labada frequency ula qabsan karaysa.
Frequency badan.
Oo wax kaloo ka mid a iyada aan kugu daray, imika hadday mobile imanayo ama technology imanayso ama mobilekaaga waxa laga yaabaa inuu different RF band ku shaqeeyo.
RF band kala duwan.
1G ku shaqeeyo, technology laga hadlay 2G ku shaqeeyo, 3G ku shaqeeyo, 5G ku shaqeeyo. Waxa ayaa lagu ogaanaya. Adduunku wuxuu leeyahay meelo la yidhaahdo OEM ama device testing leedahay Oo soo wada saara.
OEM. Maxay kusoo gaabsantay?
Waxaa laga soo gaabsaday original equipment manufacturing bay leedahay. Mobilkan yaa markii hore soo saaray? Mobilkii markuu dalka yimaado iris ka imanaya, laakiin testing lagu sameeya. Waa in la ogaado teknolojiyada waxay naga badanka naga caawinsan wadamada la aqoonsay oo kale. Imika innaga license spectrum ama qalabo dad kale leeyihiin baa shirkadii naga shaqeeya oo qayb vendors la yihahdaa jira. Mobilka oo kale there is some vendors Hong Kong, UK, USA, intaasoo dhan baa mobiladii chipska dhan isku wada keenay. Mobilkii la isku wada keenay waxaa la doonayaa inuu enabled technology noqdo, technologiyada ku shaqeeyo.
Aad ayaad umahadsan tahay, Injineer Maxamed Axmed Aadan ayuu ahaa daawadayaalkaasi oo aynu ka wareysanaynay 5G-ga iyo weliba sida oo kale halkan dunida ay u guureyso, sidee ayaynu inaga laftarkeenu ula jaan qaadi karnaa, caafimaadka oo isaga laga cawdo ayaynu sida oo kale wax ka taabanay. Barnaamijka waxaa idin socodsiinaya anigoo Cabdisalaam Brown ah. Waxaa sidoo kale qeybigala ahaa oo muuqaalka quruxda badan idin soo gaarsiinayay Cabdiqani Maxamed Jaamac. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.